Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan, soo dhawaada, especially dadka Facebookiga ku xiran, my lovely, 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 lovely qaraabo, soo dhawaada. Aad baan inkugu xiisay. Waan maqnaa oo waxaan ku maqnaa shaqo, howl, wax aan soo baarayay, maxaa la dhahaa, shaqadayda caadiga ahaa. Waxaa ku maqnaa cases aan soo baarayay. Calaya xaal waa iskeena, waa ikan arixaa layska qaadaa horta xabadna. Caawa waxaan qadka soo gelinayaa wiil walaalkiin ah. Caawa barnaamijkeena wuxuu ka hadlayaa, dhammaantiin fadlan aan fadlan barnaamijkaanito hala faafiya, hala share gareeyo, because qof reerkiisa ka maqan yahay ayaan rabaa qadka inaan soo geliya. Marka walaalayaalo, waa idin baryaa, Soomaali wendarhaan soo dhawo. Calaykum assalaam. Waxaan qadka soo gelinayaa oo live halkaanaan usoo saaray computerka, livekan kasoo qaban doona insha Allah, wiil walaalkiin oo walaalihii raadinayo oo hooyadiisna la dilay. Allah u naxariisto ummadda Soomaaliya dhan inta dhimata, Ilaah u naxariista, inta muslimiin Allah u naxariista. Special anigu Soomaali baa ahay, anaa binta Soomaaliya. Marka muslimiintana Allah u naxariista, Soomaalina Allah u naxariista. Wiilka walaalkayga ah aqadka idiin soo gelina caawa. Haddaan qoraalkiina akhrin waayo, iga raali noqo. Isku filan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Zaki, wacalaykum assalaam. Yaa kaloo isalaamay? Calani waa ku salaamay. Cabdiya waan ku salaamay. Bishaaro xabiibtii, soo dhawaaw. Waxyar iisuga, waxyar iisuga. I'm so tired, man. Bus caawa bustayga ka dhex shidanta, bustayga ka shidanta caawa. Waxaa layga qaadaa nafa ahay wallaahi. Safaraa ka imaada hadda, safar ka imaade haddaa, guriga soo gale. Adiga saacad ka hora saf guriga soo galay. Isku filan, waa kusoo wacaa insha Allah, waa kusoo wacaa xabiibtii insha Allah. Horta mar walba waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahadle. Ilaahayga maalin walba anagoo caafimaad qabnana soo toosiyey. Ilaahayga caafimaadka anagoo qabna waxaa mahadle Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Cabdi soo aqbal, soo dhawow. Deeqa, soo dhawaaw. Zahra, wacalaykum assalaam. Mar walba waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa, anagoo caafimaad qabna, anagoo lixdeena laxaad qabna, oo mar walba, mar walba boqorada waa ku salaamay. Mar walba meeshaan isku kenkeena, kala seexano, soo kacno anagoo caafimaad qabno. Dadaan soo kicin, dad baa dhintay, dad baa jiran, dad baan cunto haysanin, dad baa nal haysanin. Fariida, I love you, soo dhow. Casiizo xabiibtii, waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa inaan waco wiilkii walaalkeen ayaan qadka soo gelina. Xaaji, soo dhawaaw. Suga, waa wacaa. Waxaan leeyahay Facebooka soo gal. Am live. Haa, mii jeeda livekayga? Wa hadduu eegayaa. Zahro, I love you too. Xaawa, calaykum assalaam waraxmatullahi. Maamadee beri lacagihii aad dirteen qaar waa la helay, qaarna xawilaadihii. Maanta waa Khamiisi, Jimce aheyd. Saana Ciise xabiibtii, soo dhow, waan ku salaamay. Cabdal, waan ku salaamay. Kareemka naagtaada inaa ugadid baan rabaa, maxaan u tirtira? Waaba ku barooyaabe. Kareemkan mujedi naagtiina inaa u gadaan waayo. Waryaada, shuuf haadihi. Ubax, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Sug, wiilka walaalkeen qadka soo gelina. Walaalayaalow, qofka yaqaano asaaqa sida inkaga sheekaynaya, qofka yaqaan reerkiisa usoo helo. Istarliin xabiibtii, waa ku salaam. Baatiyaashaada waa haystaa, yaa ogaa. Waa mahadsan tahay. Waxaa jeclaan lahay dadka inaan kaa barto. Nambarkaaga iisoo qor. Haa, mii jeedaa? Haa, okay, guriga maa galaysa? Waa ku sugaya, take your time.
Haye, soo carar, soo carar. Waxna waqtigana wuu yar yahay. Soo guriga ilbaabkiisa taagan, soo carar. Istarlin, waa ku salaamay. Starlin, nambarkayga kuu sheega, qoro nambarkayga. Nambarka ma waxaa rabtaa adiga intee joogtaa? Nambarka WhatsAppka, Viberka layga hela maa rabtaa? Ubaxay, kan WhatsAppka Viberka layga hela maa rabtaa? Ana iga shidanta caawa, aniga iga shidanta. Yaasiin walaalkay macaan, waa ku salaamay. Suga, si khalada u fadhiya ilma adeeryaalo, aan si fiican u fariiste. Yaa isoo wacay? Sweden ba iga soo wacan, waa duceysan yihiin. Hala, waa Hana. Haa, asalaamu calaykum walaashay macan. Facebook Live aan ku jiraa, markaan ka bax makusaa wici karaa? Haye, asalaamu calaykum. Oh, maasha Allah, ilmo yaroo qurux badan baa kuu saaran. Qofka haddii soo wacay, haddaa i daawanaysa, ilmo yaroo qurqurux badan macmaciisii. Xamda Nuura, wacalaykum asalaam. Walaa nambarkaaga inoo. Okay, nambarkayga qofka hayaa soo qoro. Istarliin, nambarkayga Daanishka waa haysaa, soo qoro nambarka WhatsAppka iyo Viberka layga helo. Istarliin, maalinta baatiyaasha ii keenaysi. Dumaashiday ayaa tahay, aan ku aqaanaa. Dumaashiday ayaa tahay, anaa ku aqaan. Oo dumaashidaa ma aha Istarliina, intay ka soo gashaa lagu dheh. Anigu gabar Soomaaliyeed oo baatiyaal ii keentay taboor, anoo baati la-aan i haysa. Thank you. Nuziba, Nuzayba, waad mahadsan tahay. Huruud maxay tahay haddaanan soor inku hor cunin? Fardows, waa ku jeclahay. Xamdi, I love you too. Nambarkayga waa kasaa. Sugu, waa saxa. Sugu, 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 suga inuu saxsan yahay idiin sheega, ii sugo. Yaa Ilaahay yaqaana. Rooda, waa ku salaam. Maxay igu qoslaysaa? Wewe. Waa kasa nambarkayga, Yaasiina soo qoray. Yaasiina nambarkayga soo qoray. Baydhabo Jannaay, Baydhabo maa joogtaa? Alla hadhawaaw, hadhawaaw ariirkey wal aantima fadaas sin salaame salaantu islaamku inka salaame. Hadhawaaw luuqadu barooda, waa ku salaamay. Sumay, waa ku salaamay. Wiilka qadka ma soo gala? Warkiina waa lagaga daran yahay. Luuqadal baan ku hadalnaa. Xaa layska qaada inbay arey, xaa layska qaada. Hana, Denmark ma usoo guurtay beriga dhan kii isfaariyaans? Waa soo qaxay, meel baan degaxa ii malaysi. Idinka soo ma tiraahdo anaa laandheera ah? Naag iga laandheeraysan Soomaali kuma jirto. Kaga ka hela princess. Hello, mii jeedaa? Haa, okay, iisoo qorqoraal. Asalaamu calaykum, waa kusoo qabanadeen. Haye, asalaamu calaykum. Anaa laandheera quraahub, naag iga laandheeraysa Soomaali kuma jirto. Talkaygaa waddanka ka taliya dhe adi. Haa, ciddaydaa ka talis. Baakada, baakadaa isku samaysateen, baakada, baakada. Soomaali baakadaa u samayseen, baakada. Hana walaal, maamadii dhib, maamada dhibaneed, maasha Allah, wax walba okay waaye. Beriya lifeka loo soo gelinaa. Soomaali waa inaa adiga hana maxay soo qortay? Soomaali waa inaa adeer odaygayga. Haa, alla kameerad kuuma saarno. Maxaa kuu sameeya? Qofka waa ku arkay qoraalkaaga, waa arka. Kameerad kuuma saarno, maxaa kuu sameeya? Sug, sug, waa kusoo waca, waa kuu jeeda. Kameerad kuuma saarna. Waa kuu jeeda, kusoo qabana. Jaw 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 jaw. Anahey, Allaba ayay maku soo qaban kara, sug. Mar kale igu soo celi, mar kale ku soo celi. Ina aadan mar kale soo celi, mar kale, mar kale. Qof halkan waxaan usoo fariistay barnaamij oo inaan qof ka qabto. Ha isoo wicinina please, waa idin barya, ha isoo wicinina. Waa kuu jeeda qoraalkaaga, mar kale igu soo celi hebelow, fanaankayga qaaliga ah. Meesha waxaan usoo galo qof inaan program ka qabta, raalli noqdo, dadka ma soo wada qaban karo ani. Ha isoo wacanina please, qofkiyaa ku celinaa, sug. Haa, iima soo mar intaa ka baxda qadkayga, intaa ka baxda mar kale ma iisoo laaban kartaa? Because kameer haddaan ku arkaa jawda, haddaan kusoo qabanaa. Bye. Waa kusoo wacoyaa, iga qaba. Faysal, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, horta waxaan idin barayaa wiilkan walaalkiin waaye. Mama sida kale ka dhigi kameerado. Mukhtaar, sida kale wareeji walaalkiin macaanisa. Haa.
Ah, okay, hadda sax.
Marka soo dhawaado.
Sax.
Soomaaliya, horta waxaan idin barayaa wiilkan anu ila dhashtay, walaalkay waayo. Dadkiina nambarada iisoo qordhahaaya, fadlan telefoonkayga ummadda wada haysa ka qorto. Programkii baan galaya. Wacalaykum assalaam, dhammaantiin soo dhawaada. Wiilka qofka yaqaana yaqaana, waa fanaan Soomaaliyeed oo reer Sweden ah, Mukhtaar Wadani baa la lahaa, dadka ka barto. Walaalkay waaya, anigu ila dhashtay, idinku ila dhashtay. Mukhtaar, waa ku jecelahay, ummadda Soomaaliyan baa ku jecel. Maxaa kugu jeclaa heesaha wadaniga aa qaadid?
Sidoo kale anna waan idin jeclay dhammaantiin, waan jeclay ummadda oo dhan, waa wada jeclahay, adigana khaasatan hana walaashay waa ku jeclahay. Long time, waqti dheer aa isugu keena dambaysa aniga adiga intaada Soomaaliya aadin.
Soomaaliya intay aadin baan isku dambaysay. Marka barnaamij baan rabaa inaan kaa qabto. Dadka waxaa u malay inay sugayaan heese iyo wax in la qaadayo iyo meeshaan laguma heeso.
Ma caawa ma heesayno.
Anigu qof haddaan ii heesaya, qofku waa u tegayaa, lugahaygaan ugu tegaya. Qofka hadduu ii heesaan, hees wadani buu ii qaada. Qof hadduu ii buraanburayno, buraanbur wadani baa laga qaada anigu. Xamdi Nuur, nambarkaaga waa helay, waa kusoo waca. Sugur telefoonkaygaana daminaa, ilaa telefoonkaygan aan damin nabad carigu nabad ma ahayn. Marka soo dhawow marka ugu horeysa walaalkay, 140 qur-aanka kugu sameeyey, aan kugu salaanay aniga ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale aniguna waa kugu salaamay adiga iyo asxaabtaada, asxaabta Hana Abukar, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Waa mahadsanta walaashay, waa dhowahay.
Soo dhawaa. Waxaan rabaa inaan kaa qabto program oo ah horta waxaad nooga sheekaynaysaa qisadaan rabnaa inaan fahano kow, kadib su'aaladeed anaa keenayo.
Sax, waa sax, waa sax. Waxaan u sheegayaa ummadda walaalahay halkan ku jirta dhammaantood, horta aad baan u salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantii soo dhaweynta idinkuna soo dhaweyseen. Caawa programka halka u nimo waa sida hana idiin sheegtay, ma ahayn hees. Ee waxaan u imi halkan baafin. Barnaamijka caawa waa baafin. Aniga ayaa baafinaya familkayga, special walaalahay ayaan rabaa oon baafinayaa. Marka waxaan idinka codsanaya idinkana inaad insha Allah barnaamijka noo share garaysaan oo aad maxaan ku nagala shaqaysaan insha Allah. Hanay waxa weeyaan sax.
Hay, hore u soco, hore u soco.
Marka barnaamijka waan sheegay su-aalaha adaa weydiin kara. Waxaan baafinaya walaalahay ay hooyaday macaan dhashay waka.
Okay, waxaan ku weydiinayaa walaalaha goormaa kugu dambeysay hooyada?
Walaal, waa mahadsantahay, su-aal fiican. Walaalahay iyo hooyaday, horta walaalahay ismaanu arag.
Walaalahay maanan arkin anigu. Hooyadayna waxaa noogu dambeysay 92gii ayaa ugu dambeysay cid iyo ehelkeeda. Marka 92gii markii lasoo qaxay ayaa noogu dambeysay hooyaday.
Okay, waa lasoo qaxay.
Haye.
Waa lasoo qaxay. Hooyo waad kala lunteen mise hooyo Soomaaliya markay joogtay ayaa dad kale adiga ku haystay?
Walaala, markii la qaxay waqooyiga, markii laga qaxay, anoo dhashay baa la qaxay, waqooyiga laga qaxay. Kabacdina hooyo maxaa qoy familkeeda ayay igaga tagtay. Hooyo waxay aaday koonfurta Soomaaliya, Muqdisho aaday. Muqdisho ayay ganayd. Waxaa laga soo qaxay 91kii, dadka soo qaxay bay ahayd. 92gii waxaa soo gashay xerada Dobley, Kenya.
92.
Liboyo, Liboyo ha.
Ha, Liboyay soo gashay, haye.
Ha, Liboyay soo gashay hooyo. Kabacdi markaa waxay gursatay nin Kenyana oo u shaqeeya hay'adda UNICEF.
Sug, marka inta ii istaaji, su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Hooyo markay soo qaxday ee Liboya timaaday, nin oo Kenyaati ah ayay iska barteen Liboya oo u shaqeeya hay'ad Soomaaliyeed.
Sax, hay'ad Sooma wuxuu u shaqeynaya UNC.
Hay'ad buu u shaqeynayay, hay'ad walbuu u shaqeynaya, Kenyaati ha ahaato, British ha ahaato, wax walba ha ahaato. Hooyo ninkiiba meeshaas ku barteen, way isguursadeen.
Sax.
Okay, hooyo ninkii meeshay isku barteen, way isguursadeen.
Si fiican kuma.
Hadda mii maqashaa codkaagu? Adiga hakanka hadda mii maqashaa?
Hooyaha Ha walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Hooyo ninkiiba Kenyaatiga isguursadeen. Marka xerada qaxootigu ku hayay misuu ka soo raray?
Sax, hooyo xerada qaxoontiga wuu ka raray, wuxuu geeyey Nairobi markii hore, markii dambena goboladiis iyo meelihii deganaayeen ay dadkiisu deganaayeen buu geeyey.
Marka hore Nairobi uu geeyey, kadibna wuxuu geeyey meeshuu ninka Kenyaatiga ka soo jeeday.
Sax, haa.
Okay, marka hooyo ninka ilmay u dhashay, ma aho?
Hooyo haa, ilmay u dhashay. Markii dadka ugu dambeysay wiil iyo gabadh bay u haysay.
Okay, hooyo Allaha u naxariista, way dhimatay.
Ha, Allah yarxam.
Ilaahay jannada ka waraabiy iyada intii muslina, especially Soomaali. Hooyo waktigay dhimatay meeqaa sana kasoo wareegatay?
Aamiin ya rabbi. Hooyo waxay dhimatay 2007dii ayay dhimatay. Hadda waxaa kasoo wareegtay adigu 2007dii waxaa kasoo wareegtay adigu dhowr sana kasoo wareegtay, hadda sideed meelaha kasoo wareegtay.
Okay, adiga hooyo intaysan dhiman ma aragtay?
sagaal meelahaas way kasoo wareegtay. Hooyo maya, sida nooga soo tagtay markaa cidiba ma arkin.
Okay, ninka Kenyaatiga waa nin Soomaali maha, waa nin Kenyaati ah oo Kenyaan ah, ma aho?
Ha, waa Kenyaati, Kenyan wey.
Waa Kenyaati oo Kenyaan ah. Okay, hooyo Allaha u naxariista.
Sax.
Way dhimatay. Hooyo markay dhimanaysa ma la joogtay?
May, lama joogin. Anigu markay hooyo dhimanaysay waxaan ku maqnaa Soomaaliya markaa joogay. Kabacdina markay dhimatay adigu xoogaa kabacdi waan imi, waan soo baxay anigu waddanka waan kasoo baxay, waxaan imaaday Uganda. Kabacdina iyadoo muddo mootan waxaan tegay Nairobi ayaan tegay, meeshay ku dhimataan tegay. Kabacdina information kamaanan helin oo markay hooya dhimatay kabacdina anigu raadiyey ilmahay ka tagtay.
Okay, Nairobi waa tagtay. Hooyo duugteeda ma joogtay markay dhimanaysay? Geerida duugta ma ka qayb gashay?
Maya, duugta kama qayb gelin. Duugta waxaa ka qayb galay inama ay tahay oo hadda midna uu Sweden joogo, Gothenburg uu joogo, midna uu joogo Jarmalka. Labadaa wiil baa maxaan ku rahdaa meydkeeda joogay oo aasay, Allah yarxama. Anigu laakiin waan ka maqnaa markaa, Soomaaliyaan jiray.
Ilaahay ha u naxariisto. Okay, hooyo waa la duuga, way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka adigu labada hooyo meeqa ilmaha ninka Kenyaatiga u dhashay?
Hooyo anagu markaan ogeyn wiil iyo gabadh bay u haysay. Kabacdina hooyo marka ay dhimanaysa Soomaaliya konta hadda meesha waxaan informationkan rabay waxay ahayd Soomaalida ay contactiga la ahayd inay kugu xidhan yihiin waa laga yaabaa, ama dad yaqaanay haddii ay maxaan ku rahday dad garanayay haddii ma wadan karaa mise adaa wadaya?
Oo Dad adiga waxaa rabtaa Waagii ay hooyo ku jirtay, muhiimadda waxaa rabtaa inaan baafino hooyo waagii ay ku jirtay xerada qaxootiga, dadkii la jooga u baahannahay annaga.
Hahe.
Okay, hooyo magaceeda Allah u naxariistee.
Hooyo magaceeda Allah u naxariista waxaa la odhan jiray Nuure Baarow Ducaale Xidig. Qabiilkeeduna wuxuu ahaa Isaaq, Habar Jeclay ahayd, Musaa Bokor bay ahayd. Naanaysteeda dadku u yaqaaneenna waxay ahayd Sandheer baa la odhan jiray, ay u yaqaaneen weliba especially dadka reer Kenya iyo qaxoontiga ay u yaqaaneen. Nuure Baarow Ducaale Xidig baa la odhan jiray. Oka.
Okay, Nuura mar kale igugu soo celi qalbi.
Nuure Baarow Ducaale Xidig oo Habar Jecla.
Nuura.
Ha Ha, Nuure Baarow Ducaale la odhan jiray.
Nuura Baaruud. Nuura Baaruud
Nuure Baarow Ducaale Xidig oo Sax, oo Habar Jecla ah, sax.
Xidig. Ah, okay.
Naanaysteedana Sandheeraa la odhan jiray, Sandheer.
Naaneesadana Sandheer baa la oran jiray.
Saxa.
Ha, okay. Dad waxaa jira Soomaaliyeed ee page-kayga ku xiran oo waxaa jiro oo waagaa oo nool, inta dhimata Allah u naxariisto, oo waagaa sayto kaamamka kula jiray. Kaamamka kula jira hooyo oo xerada qaxootiga kula jiray, oo laga yaabaa inay xiriir samayn jireen, oo laga yaabaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, in ay is aqaaneen, ay telefoonka kala qorteen. Waxaa laga yaabaa inay asxaab samaysatay oo dibadda jooga, iyadana ay joogtay Kenya, oo ninka Kenyaatiga labada ilmood u dhashay.
Sax. Ma way lahay.
Marka waxaan u baahanahay
Sax.
dadka soo qoraya waa la garanayaa. Fadlan ana fadlan inboxka ha laysoo galo. Okay, muhiimadda anagu hadda waxaa waaye ilmahaas Allaha yaryariiska ah oo adigu ay kaa yar yihiin, waa wiil iyo gabar, aabbahood waa Kenyaati, hooyadoodna waa naag Soomaaliyeed, walaashay waa dhashay, ana ila dhalatay. Marka muhiimadda waxaa waaye wiilka wuxuu raadinayaa labada ilmood la dhashtay oo Kenyaatiga ah. Soomaaliya waa isnaqaanaa, cid aan is aqoonin ma jirto. Haddii la iswaraysto, ha reer Qasax miyaa, reer Geedi waa reer hebel miyaa, reer kan waaye, reer kan waa ina adeertay, waa abtigay, waa habartay, waa iyada, waa la is yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa hooyo dad ay la xiriiri jirtay oo kaamkas kula jireen oo xerada qaxootiga ah inay biili jirtay, inay asxaan u samayn jirtay, inay hooyo la wanaajin jiray. Ummad Soomaali asxaan magaca waa la garanayaa. Faamiliga anigu faamiliga kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey ilmahaas baan idin weydiiyey.
Sax. Maya, especially waxaan rabnaa dadkii ay waqtigaa hooyo xerada qaxoontiga ku wada jireen iyo dadka asxaabta ahaayeen. Asxaab badan bay lahayd oo Maraykan joogtay. Markaa Kenya imaaday waa raadiyey. Marka dadkii ay asxaabta la ahayd baan rabaa oo informationka hayay, xaaladeeda la socday, saaxiibka la ahayd, rag iyo dumarba wixii yaqaana. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad halkan igala soo xidhiidhaan haddii Ilaahay ka dhigo. Meesha hani inboxkeeda aad wixii information aad haysaan iigu soo qortaan pageka walaashay. Aniguna lambarkayga insha Allah waa iigu soo qori doonaa videogan insha Allah markaan ka baxno. Marka Qofkii yaqaanay, dadkii yaqaanay Nuure Baaro Ducaale Xidig, Nuure Sandheer, qofkii yaqaanay gabadhaa Soomaaliyadda ahayd ee ku dhimatay Nairobi, hooyo 2007 baa la dilay, waxaa lagu dilay Seven Street.
Insha Allah. Ilaahay naxariisto.
Qofkii yaqaanay waxaan rabaa insha Allah inuu ila soo xidhiidho, halkaa igala soo xidhiidho, information dheer iyo qofkii haya.
Okay, hooyo waxaa lagu dilay Nairobi baa lagu dilay.
Oo ka haya especially ilmaha. Hooyaha Nairobi baa lagu dilay walaal, Allah yarxamo.
Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxa waaye Soomaaliyay qofkii yaqaano qofkii yaqaano Kenya waa la tagay, dadkiina la saaxiib Kenya ta Kenya wuu tagay wiilkan. Marka muhiimadda waxa waaye annagu ilmahaasaa naga maqan.
Kenya waa tagay, Ugandana waa deganaa. Sax.
Muhiimadda annaga waxaa waaye ilmahaas qof Soomaali baa yaqaano oo ilmahaas sayto xiriir la ah laha hooyadood, Allaha u naxariista, markayna la xiriirin jiray og meeshay Kenya ka degnaayeen. Muhiimadda annaga waaye waxaa waaye waa in la helaa qof Soomaali oo maamadaas Allah u naxariista oo maxaa la dhahaa ii sheeg xiriir la lahaa oo ogaa meesha ay degneed. Annagu Facebooka taasaa usoo galnay.
Sax, waa intaas. Waana ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsantihiin. Maxaa ku soo gelitaanka noo soo gasheen aadna dhegeysanaysaana, aad baan idinku mahad celiya asxaabta anaa Abubakar.
Abti Liibaan waa ku salaam. Abtigay waagaasato Kenya joogo. Abti Liibaana la weydiinaya. Abti Liibaan, waxaa maqan hooyo Soomaaliyeed, Allaha u naxariista, way dhimatay, ilmaheeda ayaa Kenya joogaan. Maamada magaceeda igu soo celi, qalbi caman baan qabaa anigu.
Nuuro Baarow Ducaala Xidig.
Nuuro Ducaala Xidig.
Sandheer baa la odhan jiray.
Ee maxaa la dhahaa isha Kenya degneed, xerada qaxootigay degneed.
Nuuro Baarow Ducaala Xidig.
Abti Liibaan dad badanaa taqaanaa.
Sax, oo habar jeclaa saas isku raad. Soomaali qabiilku waa sax, waa la isku raadiyaa, maaha ceeb, laakiin in la isku faquuqun baa xun. Marka habar jeclay ahayd, Muuse Abubakar bay ahayd.
Marka waxaa waaye
Marka qof garanaya dadku u yaqaan habar jecle oo u yaqaanaan, sax.
Yaa.
Xeryaha qaxootigana khaasatan way isku yaqaanaan dadka Afrika jooga khaasatan isku yaqaan qabiilka.
Ha ha ha, waa la yaqaan, waa la yaqaan, si fiican baa laysku yaqaanaa.
Soomaaliyeena, Sax.
Soomaali si fiican baa laysku yaqaanaa. Xeryaha qaxootiga waa isku taqaaniin oo soorta isla cuntiin oo baatiyaa. Calasow waa ku salaamay. Daahir Cabdi Calasow, anada waa heshiinay, waa ballanay, adiga meela og ha ku ballanay. Waa idin salaamay. Daahir, waa mahadsan tahay, thank you. Abaalkaaga ma gudi doono. Waxaa ii samaysay qof adduunka nuuxsana ii sameey ma jirto. Abaalkaaga ma gudi karo. Intaa nooshahay waa ku support garaynayaa, waa ku jeclahay, halkaasaa ii saaran tahay. Hortaada iftiin, gadaashaada iftiin, dhammaantiinba. Okay, wiilkan barnaamijkiisa haddaan kasoo laabano, waxaan idiin hayaa information, waxaan inkiga hayaa gabadhii iga warsugayseen oo Norway. Gabadhii Norway layga sugay ma aho, ma lay maqlaa Soomaaliyey? Ikhra waa ku salaamay. Mii maqashaan gabadhii Norway? Ani waqti ma haaya. I have only 10 minutes, 10 minute baan hayaa, 10 minutes. Ha, waa lay maqla. Thank you, mahadsantihiin. Gabadhii Norway aliga sugaa jawaabteeda. Okay, horta waad mahadsantihiin. Wallahi waa kii runta ahaa, Daahir Cali suga runta ahaa ee daawanaya. Okay, gabadhii baa jawaabteeda laga sugaa. Okay, soo dhawaada dhammaantiin, jawaabtii baan idiin hayaa. Waxaan horta waxaa idiin sheegaa Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan ka hadla saddex qodob. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo intaanan jawaabta idin siinin. Fahiima Nuur, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawow. Saddex qodob baan rabaa caawa inaan ka hadlo, waqtigana wuu igu yaryahay. Dhagahiina kala furo, jawaabtina waa idin siinaa, waana qadkana waa kasii baxaa, laakiin waqti baan hayaa, waqtiga aan ingelina. Okay, Axmed waa ku salaam walaalkay macaan. Boqorka soo dhawo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Horta gabadhii Maryama, wacalaykum assalaam waraxmat, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aasiya, wacalaykum assalaam. Okay, gabadhi jawaabteeda laga abti waan kaa gadoonay maamada sayto, Ilaahay iyada nabad ha soo celiyo. Aamiya alla. Abtiyada way dhimatay, carruurtii baa maqan. Abti Liibaan, anaa kusoo wacay, anaa si fiican kugu sheekaynaya. Okay, waxaa laga sugaayey Xaawalul, soo dhawaa, ku salaam. Waxaa laga sugaayey jawaabtii gabadhii baa laga sugaayey. Wax yar ii suga. Caawa waxaan rabaa inaa idin tusiyo caawa. Ii suga, one second, ii suga wax yar, wax yar. Intaa computerkan ka shidanaya ii sugoon emailkayga ka galaay, wax baa idin tusiinaa.
Inaan aniga waalanahay iyo inay Soomaali waalan tahay aa caawa la kala ogaana. Wax yar ii suga, ii dulqaata. Ha, waaba galay emailki. Okay, suga markaan. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa layga sugay, sug sug sug, telefoonkaasa hadda oo qabta gacanta igu xanuunaysa, sa intaa iska dhigaa. Okay, waxaad iga wada sugayseen waa gabadhi. Horta waan ka xumahay, gabadhii waa la xukumay, gabadhii waa la xukumay. Ilaahay ha u fududeeya. 8 sana lagu xukumay, 8 sana ayaa lagu xukumay. Ha la xukumo, qadar Alla waayo. Waa usoo duceynayna walaasheen waay. Habboon xabiibtii, waa ku salaamay. Qadar Allay ku dhacday, waa la xukumay. Ilaahay ha usoo fududeeya. Okay, anigu Hana ahaan maxaan qabtay? Anigu Hana ahaan ah maxaan qabtay? Maxaan sameeyey? War maa u haysiin? Mii ogtii waxaan soo qabtay? Anigu qof markuu icaawi i dhaho waa baaraa, waa soo baaray sheekadii, sheekadii waa soo baaray oo Ilaahay igu ogyahay. Siday tahan usoo baaray, sida ay tahay oo Ilaahay igu ogyahay. Qof islaamaa ahay, kalamad been waa necebahay. Ma weligay been maan idiin sheegay? Wax walba aan idiin keena waa reality. Anigu been iguguma imaanaysiin, musuq maasuqnimo iguguma imaanaysiin, xumaan iguguma imaanaysiin, naceeb iguguma imaanaysiin, ummadayda inaan kala saaro oo aan kala sooca iguguma imaanaysaan. Waxaan sameeyey, waxaan raadiyey waay gabadhan loogu xukumay 8da sano. Anigu gabadhan way isoo wacday, gabar baa isoo wacday, waxay igu tirahday, "Hana, gabar baa dhibaataysan, ha loo soo duceey." Of course waa u duceynaa, ducada Ilaahay way furanta, waa u duceynaa qofka aniga Islaam qadka iisoo gala. Laakiin ma taagni meel aan qofki su-aal aan ku weydiiyo. Qof duca anigu iisoo raadsaday inaan anigu su-aal weydiiyo ma taagni. Runta markaa idiin sheego, anigu clean ahay, laalaab ma aqaano, waxayga miiskay saaran yihin, anigu itusi itaabsi waaye. Anigu qof islaan ah markuu ii imaado igu dhahana ii duceey, su-aal meel aan ku weydiiy ma haayo. Runta markaa idiin sheego, Maxamed Yusuf waa ku salaam, soo dhawow. Su-aal qofka inaan ku wey, Zahro xabiibtii macmacaan ku sii, wacalaykum asalaam. Qof anigu su-aal meel aan ku weydiiye anigu ma haayo, laakiin I'm not stupid. Anigu Swedishka waxay dhahaan mataqaanaa, waxay dhahaan mataqaanaa, "You're into dum som jag ser ripped. You're into dum." I'm not stupid the way I'm look like. Waxaan sameeya idiin sheegaa, research baan sameeyey. Waxaan la xiriiray dadka gabadha magaalada la degnaa oo Ilaahay igu ogyahay, dadaa aamina, culumo iyo camoolaan la xiriiray. Oo storyga one by one, one by one, one by one. Anigu waxaa lay sheegay, anig gabar baa isoo wacday London, waa wada ogeedan, qadkay iisoo gashay, "Hana, gabar baa xirna, carruurta sariir ba cunug ka soo dhacay, u duceeya," nala dhehe. Anigu intaasaan qaatay, meel aan wax ku su'aalana ma taagneen. Waa markii runta laga hadlo, Ilaahayaa laga baqa. Ani cid aan ka baqaya ma jirto, Ilaahayga subxaanu qaadirkaan ka baqaaya. Ani meel aan wax ku su'aala ma taagneen, ducaan taagnaa. Laakiin Soomaali waxay tidhaahday, qof caloosha mindo ku jira haddaa aragtid ha xaraysanine, wuxuu soo sameey fiiri.
Wuxuu soo sameeyey soo fiiri. Okay, anigu informationka aan soo hela idiin soo gudbina oo Ilaahay igu ogyahay. Xogta runtaha aan soo helaa idiin sheegaa. Waxaan soo helay cunugan dhintay, Allaha u naxariisto. Cunugan dhintay, Allaha u naxariiste, inuu ahaa cunug horay loo baaray oo daycareka meel meesha ilmaha lagu haysto. Maxaa tirin? Af Ingiriis ma aqaane anigu, dagis baan dhahnaa. Daycare maa dhahdiin? Daycareka ayaa hore ugu soo shakiyay reerkan. Ninka gabadha qaba ayaa looga shakiyay cunuga inuu dili jiray. Waa aniga waxaan soo ogaaday waayaa dariyaal, waxaa idinkii soo ogaaday ma aha gabadha walaashay inaan xumaynaya, ma aha gabadha walaashay inaan xumaato ka sheegayo. Soomaaliya waxaa fiican runta inaan lii sheego. Anigu ama clean, anigu wax waa ku caawinaa, waa ku xalinayaa, laakiin anigu wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ma samaynaya, mana laygu ogo. Runta markaa idiin sheego, wax yar ii suga, wax yar ii suga, bahashaana saxsana, wax yar ii suga bal. Ha, anigu wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ma raba inaan sameeyo. Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn anigu qof aan kaga dorsanayo ma jirto, qof aan kaga hibaysanayo ma jirto. Aniga runtaan sheegaa, wixii khaldanna waa sheega, wixii saxsanna Soomaali runtaan u sheega. Qofka igu jeclaanaya, welcome. Kaan igu jeclaanayn, ina adeer Ilaahayba raalli kama aha. Waxaad wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn iska bax. Awalba shaydaan baad aheede, shaydaanka or la soo tumo. Boonhooga daycareka, dagiska saa u taqaanin, naasiska, cunuga yar meeshaas ayaa odigaa dilay. Ani waxaan ku maqlay odiga gabadha ninka qaba ayaa cunuga dilay. Soomaaliyay, videoga inta daawan doonto. Zahro Xirsi Maxamuud, I love you xabiibti and I miss you. Marka waxa dhacay, daycareka laga soo raacay gabadhan. Cunugii asoo shaki ku jiro oo la daba taagan yahay ayuu sariirta ka dhacay. Marka waxaan idin tusiinaa, fiiriya, waxaa lagu soo qoray joornaalka Swedishka, waxaa lagu soo qoray Norwejiyaanka. Teeda kale, anigu hal wax waa idiin sheegaa. Waddankan waxaan deganaha ugu yaraa 30 sano, qurbana waa ku wada nooshihiin. Qofka Soomaalida runtaas kuma sheegtaan. Diyud muxuu ka faa'iidayaa dhakhtar aan ku aqoonin inaa Caasho lagu dhaha, inaa Suleeqo lagu dhaha, inaa Muslim tahay, inaa gaal tahay, kuma aqaano. Cunug yar baa loo keenay, waxaa la dhahay cunugan jug inay gaartay, cunugan jug ina. Xabiiba, waa ku salaam xabiibtii umuu soo dhawa, calaykum salaam. Dhakhtarka waxaa la dhahay cunuga inay jug gaartay baar. Wuu baaray, wuxuu ka soo helay jug cunuga inay mishalin lagu sameeyey. Mishalin maxaa lagu dhaha af Soomaali? Soo qora dadkiina Swedishka. Maxamed Bashiir, wacalaykum asalaam. Cunuga waxaa lagu sameeyey waa la jirdilay. Marka waxaan idin tusiinayaa qofka Swedish yaqaan, lenkaas waa idiin soo dhigayaa. Anigu Norwejiyaanka waa akhrin karaa, Danishka waa akhrin karaa, Ingiriiskana waa akhrin karaa, luuqad kale ma akhrin kara, Soomaaligana waan qoraa. Jirdilid cunuga. Marka waxaan idin sheegaa, dhakhtarka muxuu ka faa'iidayaa Soomaalinimo iyo cunsurnimo? Ani ma aaminsani taas, anigu ma aaminsan dhakhtarka maanta ilmaha baaro cunuga marka lasoo dilo inuu dhahay naagtan waa Soomaaliya, been ka sheeg. Ma aaminsantihi? Anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsani. Leyla, wacalaykum assalaam.
Ma aaminsani anigu cunuga in la dhaho Bishaaro, Bishaaraa dhashay cunugan ama waxaa dhashay Faa'izo, ee dhakhtarka ha bedela sheekada oo ha dhahan cunuga waa lasoo dili. No, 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 aniga ma aaminsani taas, ma aaminsani anigu. Anigu waxaan aaminsanahay, idiin sheegaa, waxaan aaminsanahay ilmaha haddaad in yar gaarsiisid isbitaalka la geeyo, la baaro, in runta lagu soo sheegayo. Amoore miya? Wacalaykum asalaam, soo dhawaaw. Qisada dhacda marka waxaa waaye cunugan jirdil uu dhintay, joornaalka ayaa soo qoray, maxkamaddii ayaa sheegtay. Do you think maxkamad Norwegian ama maxkamad Swedish ah intay isku soo aruurto ma been bay ka sheegaysaa? Anigu ninka cunsuriga ha i cunsuriyey, ninka Swedishka ah ama ninka Norwegianka ceerta ha i cunsuriyeeyaan. Wax maskaxda galaya, wax maskaxda galaya ha laysku sheego. Waan ka xumahay gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashay shalay saan ugu damqaday ayaan ugu damqaday maantana. Ha isku qasina sheekada, waxyaalada qaar layskuma qaso. Cunugaas inuu dhib gaara waa cunugayga, gabadha Soomaaliyeed waa walaashay. Maxaa la dhahaa? Isheeg, ma maqashaan? Codkayga lama maqlo hadda, ma maqashaan? Hadda caadi mii maqashaan? Anigu gabadha suga saanaa u dhigana markan ii suga, waa ii sheedin maho. Okay, anigu gabadha sug, sug, suga, suga, inaa iska fogeeyo waayo, ii suga, codkayga lama maqla iyo hadda waa ii maqashaa, si fiicana ii maqashaa maho Soomaaliye? Hadda okay waaye. Codkayga muxuu yahay hadda? Okay miya? Ma ii maqashaa caadi ahaan? Okay, waa mahadsantihiin, thank you, waa mahadsantihiin. Marka waxaa waaye anigu gabadha shalay dhibaatada ku dhacday sidaan ula ooyey aan maantana ula ooynaya. Igama aha inaa anigu xumaynaya ama wax ka sheegayo. Waa walaashay, waa jeclahay. Dhibka shalay gaaray, ducada shalay aan u haayay ayaan u haayaa, raxmaddii shalay waxa dhacaa ku sheegan. Amoor iska dhagaysana warka ku sheegaya, adaa fahmi doontide. Shalay saan ula taagnay aan ula oynay, maanta ula oynay, aan ka damqanaya. Laakiin anigu yaana lay sheegin in laydhaho cunug baa sariir ka soo dhacay, waa lay xiray. Adduunka kama dhicin. Joornaalka Swedishka wuxuu soo qoray Norwejianka ayuu idin tusiinayaa. Akhriya, indhihiina ku akhriya. Hold, suga, waaba idin tusiina. Qofka luuqad yaqaanaha ayaa ha agarto. Meeshaas maxaa ku qoran? Mujadiin Ingiriis, Ingiriis ma ku turjubaanaa? Suga, Ingiriishaan ku turjubaanaa, waa wada akhrinaysiina, ii suga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii suga, Ingiriisaan ku turjubaanaa, ii suga, ii suga, one second, ii suga, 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 Ingiriiskaan ku turjubaanaa. Waa idin turjubaana. Dadaan fahmaynaa jira. Suga, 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 Soomaaliya, suga. Waa kana, akhriya. Maxaa ku qoran meeshaas? Maxaa ku qoran?
Sug, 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 koraa u qaada, suga, suga, kor, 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 koraa u qaada, ii suga. Maxaa ku qoran? Ma akhriseen? Okay, hoosaa u soconaa. Ma akhriseen? Soomaali baan ka dhigay, anaa kuu akhrinaya, iisu suga. Suga, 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 suga. Wax yar baan sugayaa, ma aho? Ma soo dhaweeya? Haye, waa kaasaa. Hoos muu socon karaa hadda? Okay, Swedish baan ku, okay, Swedish suga. Swedisha ku turjumaan, dadka Swedishkay rabaana, ii suga. Var jäkla svenska. Okay. Wuuba diiday, ii suga. Wuuba diiday, ii suga bal. Guryihiinay ka shidan. Waa karaa Swedishka, akhriya. Maxaa ku qoran? Mamman döms till 8 år fängelse för att missbrukat sin dotter till döds. En kvinna bosatt i Överhällen i Namdal tingsrätten döms till 8 års fängelse för grovt misshandel i sin 3-årig gammal dotter som leddes till död år 2017. Okej. Aniga okyaal la'aanay, waxba uma jeedo, iisug. Meeshaas maxaa ku qoran ah? Den 27-årig kvinna förankrade domen till High Count, maxaa ku qoran? Count of, aha, Forskningsstats. Waa reportka kasoo qoran. Sug, hoosta u akhrina. Suga, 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 wax yar ii suga. Guryihiina ka shidantahay, ii suga. Meesha maxaa ku qoran? I domen anges att flickan utsatts för allvarliga övergrepp när hon kastade i golvet flera gånger av sin mor. Mujadin anaa idin akrinaya. Okay, domen maxaa lagu dhahaa? Garsoorka wuxuu dhahay gabadha waxay u allvarligt, maxaa lagu dhahaa, övergrepp, in maxaa la dhahaa, la dhaawacay oo jirxun loo geystay, in badana dhulka lagu tuuray. Soomaali baan ka dhigaa, sug horta. Swedish, dadka Swedishka ha akhriyaane. Mujadin, det är helt ofattbart. Wax maskaxda gala in noola sheegaa fiican. Soomaaliya, Soomaalida waxaa ku qoranteen mataqaanaa? Qurunkiina idiin sheegaa, qashinkiina iyo qurunkiina, herregud iyo herregud gura iyo oh my God, waxaad ku qurunteen. Suga, kameeradaas kusoo jeedina. Af Soomaali baan ku turjuwaanaa. Suga, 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 suga. Guryihiinay ka shidantahay, suga. Haddaanan Soomaali ku turjuwaan, ha islaamina. Goglaha Soomaali sooma laho. Waxaa taqaaniin waxna inaad sheegtaan, waxna qarsataan Somaaliska.
Suga Af Soomaali maxaa baan Ingiriis badiisa igeliba hortani. Naag Soomaaliyeed, Af Soomaali baan ku turjubaanayaa. Haadihi binta Soomaaliya. Af Soomaaliga akhriya dee, anigu ma akhrin karo. Waxaa ku qoran muur mujada mise halinfadhoon. Aniyo kaanintila sasumon. Calaa iyo xaal linkaha Facebooka soo gelina, warka dhan waa idiin soo gaabaya. Waqti ma hay, ani waan ka baxaya Facebooka. Berina waxaan leeyahay safaraa u socdaa. Ilma adeeryaalow, gabadhan waxaan ku keenaa idiin sheegaa markaan. Anigu cleana ahay. Waxaan meeshan soo gelinaya oon Soomaali weyn usoo bandhigaya, it have to be very quality. Wax aanan quality lahayn anigu ma soo dhigo. Wax aanan Ilaahay raalli ka ahaynna anigu ma soo dhigo. Wax oo laqdaba ku jirana ma soo dhigo. Wax cadownimo iyo ummadayda iyo dadkayga iyo dalkayga kala saara anigu ma soo dhigo Facebookan. Ma fahanteen? Ilaahay haddaa taqaanin Soomaaliyey, ilmaha runta ka sheego. Waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa. Maxamed Bashiir, wacalaykum asalaam. Waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay. You have to tell the truth. Yaa ku dilaya? Yaad ka baqanaysaa? Waxaa lay sheegaa, wax qiso kalaa idiin sheegaa, waana sii baxayaa. Waxa Norway ka dhacaa idiin sheegaa. Sanado ka hore ka dhacay Norway, cid walbana way taqaanaa. Gabar yar oo Soomaali ah, she was almost 24, 25 years, waxay guursatay nin Soomaali ah oo Ilaahay cir ka soo tuuray oo habaaran. Cabdullaahi walaalkay macaan, waa ku salaamay, soo dhawo. Wiilka bay guursatay, tagaasiila waaye. Ani Norway ma degniyaa, qisada waa maqlay. Haddee been tahayna reer Norway ha iga soo ha ii sheegaan. Cunug ninkaa naaguhu dilaa, cunugtii yareed waxay jirtay 10 beri, 10 days, 10 days, 10 days ay dhalaneed. Habarti feerkuu ku wadi gabadhii, cunugii ma wiil iyo gabar ma kuma dambaabi kara ani. Cunugii baa ku dhacay feerkii islaanta u wadi, cunugtii buu ku dhacay. Maxaa dhici doona? Abbaa iisha waxay tidhaahday, telefoon ay qabsatay, waxay tidhaahday, "Hello, maxaan sameeyaa?" 80% Soomaalida ee wada wacdo waxay dhaheen, "Orodoo Naciima soo Naciima, waqti mahay aan kugu soo qabto, wallaahi am too late, meelaa u socdaa." Naciima intaa hadlayso waa kusoo qabanaya, laakiin ma hadli kartid, horyaan ka waa kusoo qabanaa. Waxa dhacaa idiin sheegay, waqti maa waqtiga weer caaw meelaha u socdaa, safaraa ahaa rabaa, haddaan safrayaa, nalkaa idinsatay. Marka waxaa dhacay cunugii yaraa islaantii markay wada wacdo, Muqdisho ay wacdo, waxay wacdo ku Norway la joog, waxay wacdo ku Holland joog, waxay wacdo bilaayo dhan, waxay tirahda, "Maxaa sameeya?" Waxaa la nayaa, "Shut up, ha sheegin, aamus, cunuga la soo baxa." Waxa dhacaa idiin sheegaa markaa, cunugii maanta kursi buu ku fadhiyaa, waa curyaan. Ninka xabsi buu ku jiraa, iyadaa xabsi bay ku jirtaa.
Sax.
Marka annaga intaan wax qarsanayna, adigana guryihiin ay ka shidan tahay, de idinka ay ka shidanta. Nabiila, waa ku salaamay.
Waxaan ka fahmay hadalkaaga, Haniyey, inaad dhehaysid hadduu dhib dhaco u accidentiga meel walba adduunka uu ka dhacaa dhibaatada micnaha dhibka hadduu dhaco hala sheego siduu u dhacay.
Absolutely, Naciim, wax kale ma wada anigu. Uma waa ku salaamay.
Haniyey, hadda ka hor ani waxaa igu dhacday, igaraa lahaada, waa idinka raali gelinaa codkeyga cawada.
Ninkii Macow, xabiibtii, aan soo dhawaaw.
Shamiskiile.
Wallahi waqti ma hayo, 5 daqiiqa haysta, hoos inaa u dego waa kusoo waca markaa Facebook ka baxa. I have only 5 minutes, hore u soco.
Okay, waxaa dhacday bahalkii sheeg, cunug yar aniga dhalaa sariir ka soo dhacay. Sariirta ma aragtay isisaarka, Haniyey?
Haye.
Maa isdul saaran nasti wuxuu jiray waxaa malinaa 2 sano uu jiray. Markuu sariirta ka soo dhacay wuxuu hay soonka, ma aragta bahalkan darbiga ku dhegan ee kuleysada uu ku dhufsaday marka iliga.
Haye.
Iligiyaa marka waxaa dhacday dibuu ugu laabtay.
Haye.
Isla markii waxaan u wacay qoladii oo ambalaaskan u yeeray isbitaalka qaybta carruurta.
Nadra, I love you. Haye.
Haye.
Waxaan dhahay, maxaa ku dhacaa lagu dhahay. Waxaan dhahay cunugaas sariirta ka soo dhacay. Kadibna waxsaan jeclahay wuxuu ku dhufsaday iliga, wuxuu ku dhufsaday afka, wuxuu ku dhufsaday meesha haysoonka, iligaa ku laabtay. Isla markii way gudbiyeen isbitaal kaloo hal saac ii jiray geeyeen. Waxay dhaheen iliga cunuga asaga ilkihiisii hore ma aha, kuwii ugu horreeyey waay. Marka iliga waa iskaga soo bixi doonaa. Way baabaareen, way fiiriyeen. Marka annaga markaan nahay Soomaali abaay, annaga afaad afaktiga xunaa isku gudbinaayo qalad waxaan ka fahansanahay.
Waxaa dhacay Sheekada Naciima, raali noqo. Waxaa dhacay gabadhii maxkamad baa la Shariif soo dhawaaw. Gabadha oo ninka dharbaaxada cunug ku dhufanay, cunug curyaan buu noqday. Maanta cida Swedish cid Norwegian haysata. Maxkamad baa lasoo saaray, waxaa la keenay codadkii dadka ay ka wada duubtay. Ma istakfirla, codadkii. Do you think adigu telefoonka aawacaysa abaay abaay aan leedahay, dad baa record garaysana, meel bay ka buuxaan. Codadkiyaa maxkamadda la keenay. Naciim, maxaa ka qaadi kartaa? Waxaa la hebelaa wacda, hebelaa wacda, hebelaa wacda, hebelaa wacda, Soomaaliya wacda, saacadaasa wacda, halkaasaa fadhidasaana joogsaan. Codadkiyaa maxkamadda la keenay. Iyadana xabsi, ninkana xabsi daa'iyan, iyadana 4 sano, 5 sano, 6 sano waa lagu xukumay. Cunugana waa curyaan maanta, korsi curyaan waaye, maskaxdaa burburtay. Beerka islaanta wada cunug 10 beri u dhalan yahay, 10 beri. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna maxa Allah. Dadku naxariisa xumaa. War ilmaha ha dhalina. Ilmaha haddaadan wakti gelin karin oo aadan hayni karin, Ilaahay baa kugu dhaarshay, cunug ha dhalin, ha dhalin, ha dhalin. Nin walba naagtu ilmo ka dhalaya ha ka fiirsado, naag walba ninka ilmaha ka dhalaysa ha iska fiirsado. Ilmaha dhalin walaalo, mas-uuliyad haddaadan qaadi karin. War cuqubada ilmaha ka daaya, war habaarka ilmaha ka daayo, war inkaarta idin haysata ilmaha ka daaya. Markaas islaamaha Soomaali waxay ku keliya ay xanuuni, beer baa ay xanuunay, wadnaha muxuu kugu xanuuni waay? Waa cuqubada ilmaha ka gashay.
Sax waay. Haye adriish, iska bax, habeen wanaagsan.
Waa Baxayaa. Zahra waa ku soo wacaya. Dhammaantiin cafisi masaamaxa idin leeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inuu habeen berri insha Allah biidn illaahi karim. Waa soo hadda safar ahaa caawa, isla berri baan soo laabanayaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadh maamadii xanuunsaneen dadka lacagaha usoo diray, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya. Berri baa life liisoo gelinaya. Baatiyaalaan u gaday, alaabaan u gaday, looma geynin because Khamiisi Jimcey maanta ahayd, waa la aadi, waa isbitaalka. Maxaa la dhahaa, waa lama soo gadinaan rabaa. Istakfirullah, been maro inaan sheego, lama soo gadin alaabta. Bakaaraha waa xirna, Xamarweyne waa xirnad, weekend ahayd. Muqdisho waa laga baashaalaa Khamiis iyo Jimca, ilma adeer. Sabtiya magaalada furan tahay. I love you. Cafisi masaamax. Soomaaliya qalbigii nadiif ka dhiga. Gul igoonima idin rajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu beri caawa habeenka soo gala.
Iga leexi Iga leex, iga leexi baalka, iga leexi.
Baxayso caawa safka soo gala.
Xasaasiyadan ka qaadaa cawada, iga dhaaf. Habeen madow lasma sumiyo hoy, habeenkii lasma sumiyo. Ka bax meesha. Nasro, Nasro Amiin, waa ku salaama xabiibti. Laa bilaahi. Alla iga leex, iga.